Daawadayaal, qaybtana waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, waa dabcan oo qodobo waaweyn. Waa Juun 1deedii, waa 2019. Intaana wararka u gelina, daawadayaasha qiimaha leh, qadar adeega bulshada.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, teelteelka wararka. Ururka Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta hubka nuclearka ee loo yaqaano IAEA ayaa waxa ay markii ugu horeysay ay tibaaxeen in Iran laga yaabo inay kor u qaaday maada ahaan qeybo ka mid ah tabarta loo yaqaano tan waxbacrimise uraniumka la yihahdo. Warbixintii ugu dambeysay oo ay soo saareen ururka oo loo diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxaa isha marisay islamarkaana aragtay wakaalada wararka AP, iyadoo la sheegay Associated Press, iyadoo oo Associated Press deh, iyadoo oo markaasi wakaalada wararka The Associated Press ay aragtay warbixinta ay soo saareen the International Atomic Energy Agency, hay'adda la yidhahdo ama IAEA, oo ay sheegtay in Iran ilaa iyo hadeerto ay ku taagan tahay qodobada inta ugu wanaagsan ama macnaha inta ugu roon ee ugu turtudha roon kolka la yimaado, kolka laga hadlayo wixii loo yaqaanay heshiiskii loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPOA. Waxayse sheegeen in marka ay noqoto tabarta ama waxa loo yaqaano macdanta uraniumka, qeybta hormarisa ama kor u qaada ayaa layidhi hubka khatarta ah ee bamka ah, bedelkeedii waxa ay dowladdu xoogga saartay ayaa layidhi kaydka biyaha iyo soo saarka awood biyo oo aada u tiro badan, taasoo mararka qaarkoodna hadhowto loo isticmaali karo marka dalku uu biyo aada u lixaad la haysto, inuu hadhowto waxa loo yaqaano mashiinadan waaweyn ee nuclear ka dhow laga sameynayo lagu qabooji karo. Waxayna sheegeen in ilaa iyo hadeerto ay muuqato in kor loo qaaday kaydinta iyo soo saarista kaydka biyaha oo si xoogan loo soo saaray. Dowladda dalkaasi Iran 7 toddobaad ka hor ayay ka digtay in ay heshiiskaas JCPOA ay qayb ahaan ka bixi doonto, islamarkaana ay dib ugu noqon doonto isku tashiga dalkeeda. IAEA waxa ay sheegtay in ay samaysay, ayay yidhaahdeen, waxa ay ugu yeedheen indhaindhayntii caadigeed, islamarkaana Iran ay la shaqaysay kolka ay noqoto inay dhugtaan goobaha la tuhmayo, balse waxay ka digtay in ay Iran ku sii siqayso in laga yaabo inay heshiiska ka baxdo. Madaxa guud ee ururka the Atomic Energy Organization, Cali, ayaa waxa uu ee dalka Iran dheh, ayaa Cali Al Akbar Al Saalixi ayaa waxa uu sheegay in Iran aysan ahayn inay iska daawato waxa Maraykanku sameynayo, ayaguna ay markaasi waxay doonaan ay sameeyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu markii ugu horeysay helay taageeradii ugu badnayd ama aqbaladii ugu badnayd ee dadkiisu ay aqbalaan labadii sannadood ee uu xilka hayay. Dadka badankooda ayaa waxa ay madaxweynaha dalka Maraykanka ku taageereen wax ay ugu yeedheen soo noqoshada shaqooyinka iyo waxa ay ku tilmaameen dhaqaalaha dalka oo kobcaya, ayagoo sheegay in ay tani tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Hay'ad markaasi ay la shaqeysaa jaamacadda Harvard ee dalka Mareykanka oo la yidhahdo Harris Poll ayaa waxa ay soo aruurisay data ay soo ururisay ama wacaal xog ay soo aruurisay oo lasoo mariyey wakaalada wararka The Hill News la yidhaahdo, ayaa waxa ay sheegtay in 48% dadka isdiiwaangeliyey ay madaxweynaha ay u ogolaadeen ayaa la yidhi in ka badan 39%, 48 ay u ogolaadeen ayaa la yidhi madaxweynaha in uu hayo shaqo wanaagsan marka ay timaado arrimaha dhaqaalaha ee dalka. 52%na madaxweynaha way kasoo horjeesteen, islamarkaana waxay sheegeen in ay madaxweynuhu uusan shaqo wanaagsan qabanaynin. Waxay taasi ka dhigan tahay laakiin marka la eego 48% madaxweynuhu weligii ma gaadhin labadii sane uu hayay xilka, dantaa leegna ma aqbalin. 32, 38, 39 ayaa ugu badnaa, oo bishii markii ugu dambeysay waxa uu helay 39, taasoo ahayd markii ugu sarreysay ee uu helo. Dad badan ayaase waxay sidoo kale qabaan in madaxweynuhu arrimaha dhinaca soo galootiga uu wax ka qabtay. Hase yeeshee hay'ad kale oo iyadan la yidhahdo The Really Clear Politics ayaa waxa ay sheegtay in ay qabto in 42% keliya ay tahay waxa madaxweynuhu uu haysto, halka 54%na ay diideen. Waana lambarkii ugu badnaa ama tiradii ugu badneed ee madaxweynaha shaqada uu hayo markaasi ogolaaday. Waxayna inta badan dadkaasi ku sababeynayaan in madaxweynuhu uu shaqo wanaagsan ka qabtay arrimaha kolka ay timaado, ayay yidhaahdeen, dib u qaabeynta shaqooyinka iyo arrimaha la xidhiidha. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Xisbullaahi ururka la yidhaahdana waxa uu ku hanjabay hogaamiyahooda Xasan Nasrallah in ay markaasi gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono meel laga hayaamo Oo wuxuu yidhaahdeen markaasi noqda goob la baabi'iyo haddii Maraykanku uu Iiraan weerar ku qaado. Isagoo ka hadlayay meel goob aan la cayimin oo ku taala agagaarka magaalada Beirut ayaa Xasan Nasrallah oo TV-ga Almanaar la hadlayay wuxuu khudbad halkaasi uga jeediyey tobanaan tobanaan kun oo qof oo isugu soo baxay halkaasi. Wuxuuna yidhi wuxuu Maraykanku si wacan u yaqaanaa, ayuu yidhi, dagaal lagu qaado Iiraan in uusan ku koobnaa doonin xuduudaha, ayuu yidhi, dalka Iiraan. Waxa uu gaari doonaa gobolka oo dhan, waxaana guban doonaa gobolka oo dhan. Waxa uu gaari doonaa oo noqon doona kuwa la baabi'iyo goobaha ay ciidamada Maraykanku ku sugan yihiin iyo dhammaan goobaha danaha Maraykanku ay yaalaan ee gobolka. Dagaalku wuxuu noqon doonaa mid laysku biyeysto, ayuu yidhi, islamarkaana wuxuu noqon doonaa mid guri guri lasugu soo galo. Ma noqon doono, ayuu yidhi, dagaal tuurtuura. Waxa uu sidoo kale fariin u diray ururka The Gulf Cooperation Council, GCC, wuxuuna ugu yeedhay in ay ka digtoonaadaan. Wuxuu ugu yeedhay wax dhibaatada ugu badan iyo khasaaraha ugu badan waxa iyagu la cimaamado doonaan, isla markaana la hoya doonaan. Waxa uu Xasan Nasrallah uu sidoo kale ku tilmaamay in shirka la dhoodhoobaya, buuri, ee Maraykanku ka wado dalka Baxrayn ee lagu doonayo in Falastiin dhulkeeda lagu duudsiiyo in uu yahay, ayuu yidhi, mid xaaraana. Wuxuu yidhi waa wax la diiday, waa taariikh dembiyeysan. Wuxuu yidhi waa arrin markii horeba aanu anagu diidnay, horeyna Falastiin madaxweynahoodu taa waa u diiday. Waxaana sidoo kale doonaynaa, ayuu yidhi, in ay diidaan dadka Carbeed. Waxa uu noqon doonaa, ayuu yidhi, guuldarro dadka reer Falastiin, wuxuu noqon doonaa guuldarro Carbeed, wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, xaquuqdii dadka Islaamka ah oo dhuntay ama la lunsaday, ayuu yidhi Xasan Nasrallah. Dadka reer Iran ayaa iyaguna kumanaan kun oo qof isku soo baxay magaalada Iran, Tehran ee xarunta dalka Iran. Waxa ay iyaguna ku mudaharaadeen go'aanka uu wato ama ergeyga yar ee dhalinyarada ah ee dalkaasi Mareykanka ee madaxweynaha xididka la ah uu wato ee qorshaha loo bixiyey qorshaha sanadka ama qarniga. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu weerar afka ku qaaday gabadha uu qabo mid ka mid a dadka markaasi amiirada ka ah dalkaasi Britain ee la yidhaahdo Meghan. Madaxweynaha Trump ayaa gabadhaas oo horay iyaduna sanadkii 2006-dii markii doorashada lagu jiray ayay waxa ay sheegtay Meghan Markle mar ay la hadlaysay TV-ga ka tirsan dalkaasi Mareykanka ku yaala, waxa ay sheegtay in haddii madaxweynaha Mareykanka uu ku guuleysto Trump inay Mareykanka ka guuri doonto, taasoo ay u muuqatay inay ka dhabaysay, kadibna ay ka guurtay Mareykan, isla markaana ay ka guursatay aqalka boqortooyada ee dalkaasi Britain. Haatan waxa uu madaxweynaha oo waraysi siinayay Daily Mail, isla markaana kusoo socdo dalka Britain, doonayana in uu la kulmo haweeneyda boqorada ka ah dalkaasi, boqor Queen Elizabeth, ayaa haatan waxa uu leeyahay naagtaas waa naag xun ayuu isticmaalay. Kelmad aad iyo aad u xun ayuu isticmaalay haweeneydaas. Ma ogeyn, ayuu yidhi, inay naagaha xunxun tahay, ayuu ku tilmaamay Miss Meghan. Wuxuuna sheegay in uu ku talinayo inuu u maleynayo inay fiican tahay hadeerto oo xaaladeedu fiican tahay, laakiin ma ogeyn, buu yidhi, inay naagaha xun ka mid tahay. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ayaa waxaa warbaahinta reer galbeedka oo dhan ay ku noqotay qaadawaa, maadaama naagtu ay tahay naag u dhaxday hadeerto ama haweeney u dhaxday dalkaasi, yacni boqortooyada dalkaasi Britain. Waxaana haatan ay sheegeen in ay arrintaasi arrin xun tahay. Wuxuu sidoo kale taageeray dadka u sharaxan inay bedelaan haweeneyda Theresa May mid ka mid ah. Boris Johnson ayuu taageeray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aad u maskax badan oo yacni ah nin fariid ah oo maskax u dhashay. Wuxuuna ku tilmaamay in uu hogaamin karo dalka, sidoo kalena uu Britain ka dhici karo, ayuu yidhi, Midowga Yurub. Wuxuuna Midowga Yurub ku eedeeyey inay doonayaan ayagu in ay danaystaan, isla markaana ay Britishka ku joogsadaan. Waxa uu yidhi waxaan taageersanahay Boris Johnson, waan jeclahay, buu yidhi, weligeyna waan jeclaa, haddeerna waan jeclaa doonaa, ayuu. Boris Johnson ayaa waxa uu hadal buuq dhaliyey uu jeediyey kadib markii uu ku tilmaamay gabdhaha muslimiinta ah ee xijaaban inay la mid yihiin sanduuqa boostada ama waraaqaha sanduuqa boostada lagu gurto ama yacni bushqada gashado, yacni boorsada ayuu ku tilmaamay, taasoo xitaa uu diiday markii dambe inuu raaligelin ka bixiyo. Waxaana uu ka mid yahay dadka safka hore kaga jira in ay bedelaan Mrs May, asaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Britain oo isaguna goor dambe kusoo biiray oo yidhi runtii in uu doonayo isaguna inuu u sharaxan yahay booskaasi iyo xubno kale oo badan. Halkaad nagala socotaan wararka ugu dambeeyay ee Suudaanna waxa ay sheegtay in ay dadka reer Suudaan baan sheegaya ee kumanaanka kuna ayaa waxa ay muujiyeen caro weyn Jimcihii. Waxay ku cambaareeyeen ururka la baxay TMC ama ururka la baxay Transitional Military Council, TMC waxa ay ku tilmaameen inuu yahay urur macangagiin ay ku hadheen Albashiir oo wejigii iska bedeleen ay yihiin, bal waxayba sheegeenba in qaarkood Albashiir uu ka fiicnaa. Dadka ayaa diiday inay kala tagaan. Militariguna waxa uu ku hanjabaya inuu cagta mari doono, isla markaana waxa ay militarigu dhawaanahan oo dhan marmarayeen dalalka kale ee arrimaha taageera ee ay kamid yihiin kuwa Khaliij. Dadka ayaa haatan waxay sheegayaan in arrintu ay u muuqato in militarigu uu doonayo in uu qaado weerarkii ay Masar qaado oo kale ee markii Cabdifataax Al-Siisi uu talada qabsaday. Waxyaalaha muujinaya in arrintaasi ay wadaanna waxaa ka mid ah durwe waxa ay dumiyeen telefishinadii ama muuqaalbaahiyaashii madaxa banaanaa. Aljasiira ayaa xafiiskiisa albaabada laisugu dhuftay, iyadoo markaasi loo diyaar garoobaya ayaa la yidhi howlgal. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay in loo baahan yahay waqti adagna lagu jiro, loona baahan yahay in si dhaqso ah ay u ogolaadaan, ayuu yidhi, waa ururka militariga ee dalkaasi in ay awoodda wareejiyaan. Antonio Guterres waxa uu sheegay in uu doonayo in la taageero wadahadaladii in dib loo furo, militariga maamulayaasha militariguna ay shaqada dib u siiyaan dowlad rayid ah, wuxuuna ka digay in Qaramada Midoobay aysan taa ogolaa doonin. Suudaan waxa ay sidoo kale ay sheegtay in ay militarigoodu inay baarayaan TV-ga Aljazeera oo loo maleynayo in xidhitaankiisu ay ka timid, ayaa la yidhi, booqashadii Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani uu ku tegey dalalka Sacuudi Carabiya, Masar iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Daawadayaasha qiimaha leh, Iiraanna hadal ay soo saartay oo ay kaga jawaabtay hadalka ururka jaamacadda ururka GCC ee sida gaarka iyaga uga dhanka ahaa ayaa waxa ay ku sheegeen in ay hadalkaasi uu yahay hadal meelka dhaca, isla markaana waxay ku tilmaameen in dagaal kasta oo halkaasi laga riixo aysan danta ugu badan aysan iyaga ugu jirin. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wuxuu ugu yeedhay arrin aada u xun, ayuu yidhi, waxa ay wado Maraykanka wadamada ka riixaya ee dalalka Carbeed ay sameynayaan. Iran waxa ay sheegtay in ay iska difaacayso wax kasta oo gardarra oo uga yimaada. Wuxuu yidhi dhammaan waxa nalagu abuuray ee Carabta shirkooda ka soo baxay waa wax la dhoodhoobay. Sacuudi Carabiya waxay ku biirtay, ayuu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ay arrintaas ka dhalatay, ayuu yidhi, kadib markay rajo la'aan noqdeen labadaasi dal. Waxa ay doonayaan haatan in ay gobolka ka abaabulaan, waa Maraykanka iyo Israa'iil, buu yidhi, oo ay ka kiciyaan, buu yidhi, dad ka soo horjeeda oo dalalka dariska ah Iiraan ka dhan ah, kuwaasoo doonaya, ayuu yidhi, in ay noqdaan, ayuu yidhi, kuwo markaas annagana loo adeegsado ama ul Maraykanka uu xaggeeda damahayo. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in aysan taasi dalkiisa ka celi doonin in uu iska daafaco, islamarkaana horumar weyn uu ka sameeyo arrimaha kale. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa iyaguna mar kale waxa ay isku haystaan jasiiradda fog, dhulka badweynta fog ee badda Pacifica ku taala ee loo yaqaano South Asia Sea, iyadoo shirka amniga ee dalalka Pacifica uu ka dhacayo Singapore. Ayaa waxaa halkaasi hadal uu ka jeediyey xusmaha xogayaha difaaca dalka Mareykanka Patrick Shanahan uu sheegay in Mareykanka uu xaq u leeyahay marmarista iyo ilaalinta badda caalamiga ah ee, wuxuu yidhi, South Asian Sea la yiraahdo, taasoo uu u muuqato, ayuu yidhi, in dal ka mid ah dalalka wax ka sheegta uu isi siinayo. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa la sheegay in dhoolatus military iyo isku burtumasho xoogan ay halkaasi ka jiraan. Hase yeeshee dalalka ay ka mid yihiin Shiinaha, Vietnam, Philippines, Brunei iyo Malaysia ayaa waxa ay sheegtaan dalka, waxa ay sheegtaan jasiiradaasi dhammaantoodna, waxaan leeyahay baddaasi dhammaantoodna waxa ay qabaan in halkaasi ay tahay, iyo Taiwan weliba oo ku jirta, inay halkaasi tahay biyo caalamiya. Mareykanka ayaa waxa uu haatan halkaasi u diray laba ka mid a xambaarayaasha ugu waaweyn, kuwaasoo u muuqda, ayaa la yidhi, in uu Maraykanku isku diyaarinayo. Shanahan hadal uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay waxa ay doonaysaa, ayuu yidhi, Beijing in ay isi siiso, ayuu yidhi, dhul badan gaadhaysa, ayuu yidhi, 1.3, waxa weeye waa 1,300,000 oo isku weer in ay qaadato oo loo yaqaano South China East Sea. Wuxuuna yidhi taasi ma dhici karto, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Maraykanka joogitaankiisa halkaasi uu arko inay biyahaasi kuwa caalamiya yihiin, adduunkuna uu xaq u leeyahay inuu halkaasi marmaro. Wuxuuna sheegay in ay ka warhayaan dhismaha ciidamada iyo qabsashada jasiiradaha iyo ku habsashada dalalka iyo godoominta dalalka waaweyn ee halkaasi uu ka wado, ayuu yidhi Shiinuhu. Waxa ay dowladda dalkaasi Shiinuhu dhowaan ay sheegtay in ay isku muuqdeen ciidamada dalalka, iyadoo la sheegay in khatarta halkaasi ka dhalan karta ay tahay in ay dalalku israsaaseeyaan, islamarkaana xaaladdu ay isku bedesho gacanka hadal. Mid ka mid ah saraakiishii sarsare dhinaca militariga Australia ayaa dhowaan waxa uu ku tilmaamay in khatarta Shiinuhu halkaasi uu ka abaabulayo ay u muuqato in Shiinuhu uu doonayo inuu dunida isku baahiyo. Baddan ayaa Maraykanku si wuxuu u arkaa mid istaraatiijiyada oo uu ka ilaashan karo danihiisa iyo weliba danaha dalalka uu saaxiibka la yahay, taasoo markaasi iyagana u sahlaysa, ayaa layidhi, in ay ganacsi ahaan halkaas ka sameeyaan. Haddii lahayd maan daawadayaasha qiimaha leh, waxa aynu geli doonaa toddobaadkan Bisha 5-teeda haddii la ahaydmo, waxaa isugu kan soo beegmayay ciiddii iyo sanad guradii saddexaad ee Horufadhi Media, oo runtii dad badan ay aad iyo aad u daneenan aan u daneynano inaan maqallo codkooda, khibradooda iyo waxay inaga fahmeen, waxa ay Horufadhi Media ka helaan iyo waxyaalaha wanaagsan, waxyaalaha talooyinka iyo waxyaalaha markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxashay Horufadhi Media. Qof kasta Soomaaliya wuu ku casuumayay. Meeshaa doonta joog, magaalada doonta joog, halkaa doonta ku sugnow, waxaa doontaan aaminsanow, laakiin waxa kaliya aynu baahannahay waxaa weeye in codkaaga la maqlo, isla markaana cod wanaagsan iyo yacni taageero wanaagsan oo ku saabsan yacni dadka Soomaaliyeed in markaasi aad runtii inay istaageeraan oo isku soo dhawaadaan iyo wixii wararka caalamka aynu ka fahanteen ayaan daawasha qiimaha leh idinka suganaa, isla markaana tan iyo intaan sarki doono, amaana Allah.